Raxiim. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkayga Somaliland, wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, taliyayaasha ciidamada dalkayga Somaliland, walaashay Kaltuun Xaaji Daahir, mudanayaasha ka socda boorka cisbitaalka iyo jaamacadda, marti sharafta inooga timid dalalka aynu saaxiibka nahay, si gaara aan u salaamayo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga, Professor Bashiir, oo ah marti sharafta koowaadee maanta aanu halkan ku casunnay, mudanayaasha ka socda dalalka Taiwan iyo ciddii kale ka joogta, mudanayaasha baarlamaanka, marti sharafta dhammaan, waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad iyo sharaf weynba noo ah inaynu markhaati ka wada ahaano 341 arday oo ka qalin jebinaya jaamacadda Edna Aadan iyo waalidiintoodii halkan joogta, la soo kifaaxday, soo barbaarisay, soo korisay ee maanta halkaas soo gaarsiisay. Dabcan iloobi maayo, maxaan ku dhahay, ubadka saxaafadda inoola jooga, laakiin intaanaan khudbadeyda u gelin waxaa waajib igu ah inaan ardayda aan siiyo shahaadooyinkooda oo aan xaadiriyo. Waxaan idinka codsanayaa 341-ka arday ee maanta qalin jebinaysa inaad min fadlag istaagtaan. Dhammaan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa idinka qurux badan. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii ay sanadka iyo madaxdu ansixiyeen qalinjabintiinna inay ansax tahay, bishan horraanteedii iyo intii imtixaamada aad ku jirteenba, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26 farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7(1) 19 ee sharciga golaha jaamacadda, Senate legislation, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee aada shaqaysateen. Sidaa darteed waxaad maanta aad tihiin jaamiciyiin qalinjabiyey, degree holders baad tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadhiista. Waxaan kaloo aan rabaa inaad si niyada ugu dhaarataan inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo darajada aad maanta soo dhacsateen iyo ummaddiinna aad si lilaahiya Ilaahay la hortegaysaan, inaad si daacado ugu shaqaysaan. Wixii aan idinkala dardaarmi jiray ee ku saabsanayd cilmiyada aada baranaysaan, waxaa la idiin soo barbaarinayay ee wax la idiin soo barayay ummadda Somaliland. Waxaa la idiin soo barayay inaad si naxariis leh aada ugu shaqaysaan, si daacada ugu shaqaysaan. Maanta aniga waxay ila gudboon inaan idinka iyo damiirkiina isxambaarsiiyo oo aad meeshaad ummaddaa ugu shaqaysaan ee aad cilmigaa laydin baray aada la tagtaan ee aad ugu shaqaysaan, inaad si lilaahiya ugu shaqaysaan. Macallin idinla joogaa maanta ma jiro.
Laakiinse macallinka weynan marnabay naga maqnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad si lilaahiya oo ugu shaqaynaysaan oo ummaddiisa uu ammaanada idinka dhigay aada ugu shaqaynaysaan. Waxaan idinku ducaynayaa hooyo, Ilaahay xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeyo, xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeyo oo idin waasiciyo oo idinku garab galo oo idinku ilaaliyo ayaa Ilaahay idinka baryaya. In Ilaahay xaaraanta idinka ilaaliyo, Ilaahay khaladka idinka ilaaliyo, Ilaahay wixii ummaddaa waxyeello u geysan karta in Ilaahay idinka ilaaliyo ayaan idinku ducaynayaa, Ilaahayna idinka baryaya. Waxaan si gaara u ammaanaya halkaa aad soo gaadheen, maydinaan soo gaadheen haddii aan macallimiinta halkaa fadhida ee dhowr iyo tobanka quruumood iyo ummadood isugu jirta, haddii aan idhaahdo Etoobiya, haddaan idhaahdo Maraykan, haddaan idhaahdo Ingiriis, haddaan idhaahdo Kenya, haddaan idhaahdo Faransiis, haddaan idhaahdo Dutch, haddaan idhaahdo quruumo badan, kuwa joogiyo kuwa iminka inaga maqanba, yaan ka reebay talo? Ciddii aan iloobay amaan hilmaamay maanta isaga kii dulqaata. Waan aad baan u khushuucsanahay inaan wax iloobo, waa laga yaabaa, ku talagala, laakiin kolley niyadda waan ka ammaanayaa, niyaddana waan ugu mahadnaqayaa, way idinkaa halkaa ardaydaas soo gaadhsiiya. Mudane madaxweyne, waxaan ka bilownay waxbarashada waxaa laga joogaa muddo 20 sannadood. Waxaa halkaa maanta fadhiya, mudane madaxweyne, ardaydii aanu ku bilownay markii cisbitaalku qabyada ahaa ee aanu marmar lahayn, ee sibirka dhulka biyo iskaga rushayn jiray, ee jaajuur ku fadhiisan jiray, oo aanu baryi jirnay wastaadka iyo nijaarka saacaddaa xiisadu socoto inuu meel kale soo gargaraaco cisbitaalka oo nagala yaro fogaado, sanqadha nagala yaro fogaado. Kuwii markaa ka qalin jibiyey gruubka beriga aan ku bilownay, qaar ka midii cisbitaalkii baan kaga yimid, waxbay qalayeen. Qaar ka midii waxa weeyaan kulliyadda kalkaalayaasha iyo umulisooyinka hogaamiyaan. Qaar ka midii fasax bay nagula joogaanoo jaamacadda